Magacaygu waa Dr. Warsame Xuseen. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka shaqeysa isbitaalka Mandera. Sidaad ogtihiinba, bishii lasoo dhaafay Ramadaan dalka waxaa ka jiray mudaharaad dhammaan ay dhakhaatiirta ka cabanayaan, oo ay ka mid tahay waxyaalaha ay ka cabanayaan dallacsiin la'aan shaqaalaha iyo waxbarasho la'aan dheeraada in loo diro dhakhaatiirta. Waxyaalahaas ay ka mid ah waxyaalaha ay ka cabanayaan. Marka maadaama dad muslimiin aan nahay, Ramadaan lagu jiray, reer Mandera waxaan idhi dadka iyaga waxba iminka mudaharaad iyo hagelinna u shaqeeya, dowladdana ka codsada in ay arrimihiina hoos u fiiriso. Walaal maya, maanta waa maalintii saddexaad ee shaqa joojinta. Waxaan joojinay laba beri horteed, maanta waa maalintii saddexaad. Waxyaalaha aan ka cabanayno oo ugu waaweyn waxaa ka mid ah promotion la'aan. Dhakhaatiirta waxaa la rabaa in saddexdii sano in la dallacsiiyo. Marka meeshan waxaa arkaysaa dad 10 sano shaqaynaya oo weli meeshoodii joogo oo wax dallacsiin aan lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha dhakhaatiirta ka cabanayso, number two, studies leaves la'aan, in waxbarasho dhakhaatiirtu ay aadaan oo waxyaalaha specializationka u baahan ee dadka Mandera maalin walba la dhaho kaca isbitaal hebel aada, Nairobi aada ama Hawaase aada loo leeyahay, inay dhakhaatiir la'aan cilmi yari jirto weli si ay usoo bartaan waxyaalaha takhasusaas ah. Marka taasna waa cabashooyinka ka mid ah cabashooyinka aan u gudbinay. Arrinka saddexaad waxaa waaye medical cover waxaa la dhaho. Wax dhakhaatiirta ama dadka shaqaalaha isbitaalka ma qabaan kaar caafimaad, ma qabaan kaar caafimaad oo macalina ma qabaan. Qofka hadduu hawl qabsato ama dhib qabsado ama caruurtiisa ama familkiisa hawl isbitaal u baahdaan, isbitaal ma aadi karaan. Arrinta kaloo ayna muhiimka waxaa waaye isbitaalkii oo u baahan qalabayn iyo meel quman oo dadku ku shaqeeyaan dhakhaatiirta. Marka waxyaalahaasa ka mid ah waxyaalaha ay dhakhaatiirtu shaqada u joojiyeen. Marka maantana waa maalintii saddexaad, walow ilaa iminka aysan jirin wax wada hadal ah oo ay maamulka isbitaalka iyo dowladdaba ay weli samaysay. Annagu waxaan diyaar u nahay maantadan saacadda aan joogno aan shaqada joojiska aan wadna aan joojino oo shaqadanada ku laabano haddii waxyaalahan aan ka cabanayno wax laga qabto, at least waxun laga qabto. Waa diyaar baan u nahay in aanu shaqadana ku noqono, laakiin ma aragno weli cid danaynayso inay hawshaasi wax ka qabato. Waxaan u sheegaynaa dadka shacabka Mandera in aysan wax jirin waxa oo hadda howl oo dhaqaatiir ah ka joogo oo ka shaqeynaya isbitaalka. Dowladdana waxaan leenahay arrintan inay xil iska saarto, mas'uuliyad baa ka saaran, mas'uuliyaddaasna inay si oo mas'uuliyaddii ku jirto ay wax uga qabtaan. Annagu diyaar baan u nahay in wada hadal ah, wixii wada hadal ah diyaar baan u nahay, laakiin cidna la hadasho oo hawshaas